Wax maamulahon aqoonsanno Cawdaaq ka jira inaysan jirin, wax amniyahoo ka jira inaysan jirin. Nin walbaa cududiisa ninkiisa su ugu gooban lahaa inuu ugu goobto.
Caddaa laga bilaabo jigbuntiyada ay joogaan baan ugu tegaynaa, meelaha ay marayaan baan ugu tegaynaa, fadhiyaashoodaan ugu tegaynaa. Xabad baa noo dhaxaysa.
Gacan ku dhiiglayaal weye, umuladooxyo weye, hortanada ma imaan.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba dunida ka joogtaan. Halkani waa Ruwax Media oo arrimo khaas ah aan ayaamahanba hawada uga maqnaa. Daawadayaal, sidaad wada ogtihiin, maalintii shalay ahayd waxaa beesha Reer Siyaad Xuseen ee degtay Cabudwaaq waxa ay ku dhawaaqeen hal askari ah inuusan ka shaqayn doonin deegaankooda oo ka soo jeeda Galmudug, ama booliiska Galmudug ha ahaada ama militariga Galmudug ha ahaaday, in uusan ka shaqayn doonin. Waxaan barnaamijkaasi dhegadhegeeyo shalayba waan soo dhigi karay, balse waxaan rabay inaan wax badan ka soo ogaado sababta cidda ku kaliftay in ay go'aankaasi qaataan, dowladnimadana diidaan. Waxaa jira waxyaaba aan damiirkaagu yeelaynin, aqligaaguna uusan yeelaynin. Haddaba marka dhinacyo badan aan ka fiiriyey oon ka dhagadhageeyey oo arrimahaasi aan daba kacay, waxaa ii soo baxday beesha Reer Siyaad Xuseen ee maaragtay Reediini Reer Siyaad Xuseen ee gaar ahaan Cawdaaq degtaayey in dhowaanaaba dulmi lagu hayay. Waxaynu wada ogeen hubkii ay gacanta ku dhigeen, sababtii loola dan lahaana. Markii aan soo baaray oon baaritaan dheer soo sameeyey, waxaan ogaaday hub lagu gumaadi rabay beelaha Daarood inuuba ahaaba, uusan ahayn wax lagula dagaalami rabay Khawaariij iyo cido kale aan lagula dagaalamaynin, nin uu u watay inuu ciddiisa ku hubaysto. Haddii nin ciddiisii hubaysan rabay hub laga dhacayna, ilaa ay haatan cid isweydiisa ma aan arag, walow ugaaska beesha Mareexaan in badan lagu cadaadiyey sidii uu hubkaas usoo celin lahaa, isagana uu ooga hoos baxay. Adeer, ciddii hubka dhacday anigii adiga waa u simannahay, waxba aniga qoorta ii gelinin, dad aanan maaragtahay waxaan leeyahay qaadan. Hubkaasina dee hub awalba si khaldan kusoo galay dalka ayuu ahaa, ciddii gacanta ku dhigtay ayaana iska leh. Halkaasi markaan uga gudubno marka barnaamijkaasi, beesha waxa ay ugu dambeyn ku dhawaaqeen in aysan aqbali doonin ciidan dib dambe ay ka socda Galmudug inuusan soo gaarin Cabudwaaq. Totally Galmudug waa ay ka go'i doontaa Cabudwaaq. Ayaamahana soo socdana hirar siyaasadeed oo aad iyo aad u xoogan oo ay beeshaasi falkinayso halkan ka daawada. Bal waa kana ugaasadii oo wada hadlayo ee aynu isla dhegaysano barnaamijka.
Karaan buunta ma dhigan karaan, waddooyinka nagama mari karaan, hana daayeen, haddii kale dhimasha hataalo.
Awalan, halkan beesha fadhido, beesha Reer Faarax Siyaad ah oo Reer Siyaad Xuseen curadkooda ah, waxay halkan isugu timid cudur ay ka qabaan maamulka Galmudug oo Caabudwaaq ka shaqeeya ilaa iyo Qoorqoor intuu u horeeyo u koreeyo. Waxay naga qabaan dhiig, waxay naga dileen Axmed Cismaan Kulan. Waxay ku dileen intay raadsadeen Itoobiya gudaheeday ku soo dileen. Hadday soo dileenna wax faltana kamaanaan samayna. Intay noo yimaadeen bay dhaheen: "Ninkaa annagu nagu dhintay, magtiisana annagaa bixinayna. Annakoo booliska Caabudwaaq ka howlgala oo nagu dhintay, magtiisana annagaa bixinayna." Hadday madax ahaayeen iyo hadday askar ahaayeenba way noo qirteen. Ninkaa ay noo qirteen waa sugnay, codkoodii baan ku fadhiisannay, kama annaan helin. Haddaan weynay, cagahanagaan ku raadinay. Waxaan ka bilownay qolada degmada Caabudwaaq ka howlgala, cid kastoy qusayso, ilaa Qoorqoor baan soconnay. Way noo shaqayn weyday ninkaa inaan helno. Waa noqnoqonnay ilaa markii dambe Kascad baa nalo kugu diiday. Waxaan go'aansannay maamulka Caabudwaaq ka shaqeeya, hadduu ciidan yahay iyo hadduu maamul yahay iyo hadduu boolis yahayba, inuu annaka uusan na kor saarnaanayn, inaan iska leexinno, inuu gacanka dhuugle xagganaga ka yahay, inaan ka hoos baxnaan go'aansannay. Waxaan qaadannay in ana cashuur aysan naga qaadi karin, hortanada mari karin, niman aan dagaalsanno ragganaga qaba inay yihiin. Sidaasaa codkanagu ku dhan yahay. Col baan nahay, isma hormari karno. Haddaan is hormarina dil weeye wixii noo dhexeeya.
Oo beesha Reer Faarax Siyaad dhacdo nagu dhacday baan ka hadlaynaa. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha deegaanka ku nool, waxaan ka hadlaynaa Axmed Cismaan Kulan oo nimankaa boolisku sheeganaya Caabudwaaq ka howlgala ay dileen, oo 3 sana ay qabaan, oo markay soo dileen duur intay ku raadsadeen xuduudda Itoobiya ay ku dileen.
Markii ay soo dileenna ay noo yimaadeen oo na fariisiyeen oo dheheen Axmed annagu nagu dhintay, madaxdoodii baana tidhi, taliyaashoodii baana yidhi, ciidankii baana yidhi, annaga Axmed nagu dhintay, noo fadhiistay dheheen. Waan fadhiisannay, saan u sugaynay, wax noo yimaada markaan weynay, waxaan ka bilownay guddoomiyaha degmada Cawdaq aan ka bilownay, waxaan ku xijinnay taliyaasha ciidamada, waxaan ku xijinnay wasiirrada, waxaan ku xijinnay ilaa heer madaxweyne Qorqoor baan soconnay. Axmed Cismaan waa naloo diidey. Haddii Axmed Cismaan naloo diiday, wax boolisa oo aan aqoonsanahay ma jiraan, waxa uu noo shaqaynayaa ma ay jiraan, wax amni ahaan uu macnaha hortayada ku mari karaa ma jiro. Qoriga iyagii baan qaadannay, waan iska dhicinaynaa, waa gacan ku dhiiglayaal. Axmed baan u haysannaa, siday Axmed u dileen baan u dilaynaa. Hadday Axmedna siin waayeen, waan iska dhicinaynaa. Dadka deegaanka joogoo dhanna waa gaarsiinaa arrintayada, waana ogyihiin, wax naga hoos qaadana waa weyne. Saacaddaa laga bilaabo dadka deegaanka ku nool ha dhagaystiin, Axmed Cismaan annaga waa naloo diiday, dadkii dilayna waana hor joogaan, waa nimanka tuutaha booliska qaba oo amniga sheeganaya. Waan iska dhicinaynaa, waan laynaynaa, say noo laayeen baanu laynaynaa. Wax dambeeto aan xeelinaynaa ma ay jiraan, wax dambe aan xeelinaynaa ma ay jiraan. Mas-uuliyiin arrintaas naga xigsata waa weynay, guurtii xigsada waa weynay, wax dambe aan xeelinaynaa ma ay jiraan. Sidaasaan sheegaynaa. Saacaddaa laga bilaabo jigbuntiyada ay joogaan baan ugu tegaynaa, meelaha ay marayaan baan ugu tegaynaa, fadhiyaashoodaan ugu tegaynaa, xabad baa noo dhaxaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladdan iyo raggan meesha fadhiya, beeshaan reer Faarax Siyaad, dhib ku yimid oo dhacda ah bay sheeganayaan oo iskugu yimaadeen. Sida ragga ugu horreeya sheegay, ninkaas Axmed Cismaan waxaa dilay oo Alla ku sababay booliska Cawdaaq. Markay dileenna waa qirteen, waa noo qirteen, waxayna ku soo dileen xaduud Itoobiya. Shacab buu ahaa, mooryaan ma ahayn, nin shacab ahoo waddankiisa jooguu ahaa, xaduudda Etoobiyuu ku dhaqnaa, halkaasaa lagu soo dilay. Wax alla wuxuu qabay wuxuu sababsaday ma jirin. Markii la dilayna waa naloo qirtay, waa layni siinayaabaa la yidhi, waa naloo diiday. Waxaan soconnay ilaa madaxweynaha Galmudug iyo inta ka sokaysa maamulka Cawdaaq inta u dhaxaysa waan marnay, waan raadinnay, waa naloo diiday ninkaas. Haddii naloo diiday, xilligan laga bilaaba xilligan waxaa go'aan ah wax maamulahon aqoonsanno Cawdaaq ka jira inaysan jirin, wax amniyahoo ka jira inaysan jirin. Nin walbaa cududiisa ninkiisa suu ugu gooban lahaa inuu ugu goobto, suu ku helayana ku raadsado.
Marka koowaad, kulanka halkan iyo fadhigaani beesha reer Faaraxsiyaad si guud iyo si gaara waa reer Faaraxsiyaad. Intaas kadib, majliskan wuxuu qoseeyaa oo ajanta u ah waxaa naga maqan annaga Axmed Cismaan Kulan oo ku magac dheer Indhaweyne. Wuxuu nooga maqan yahay ciidanka booliska Cawda ka shaqeeya. Ninkaas si cadaalad darro ah oo dastuurka ka baxsan baa ciidanku ku dilay oo Alla ugu sababay. Intii la socotana Ilaahay baa ka baxshay, waxba kama reebeen. Intaa kadib, maalinka maalin ka dambaysay wayna qaabileen, waa noo yimaadeen, waxay yidhaahdeen ninkiina annagu nagu dhinta waan idin siinaynaa. Waa ku fadhiisannay. Waxay soo baxday in ay iska kaaga daba wareejiyaan. Waxaan la xidhiirnay intii saamayn la leh oo ay u shaqeeyaan oo deegaanka Caabudwaaq midba geeska joogo. Maamul baan u tagnay, deegaankaan u tagnay Caabudwaaq, odayaashaan u tagnay, ninkanagii hanala siiyaan intaas lahayn waa soo weynay. 3 sano maraya Axmed. Halkaa ayadoo ay fadhido ayaa shalay waxaa dig soo yidhi nimankii ayaga ahaa oo hebel iyo hebel iyo hebel aan u naqaanno oo deegaanka Caabudwaaq booliskooda ahaa oo Axmed Cismaan qabay in ay yidhaahdaan canshuur baan inka qaadana, annaga laftiga iyaga ahayn reer Faaraxsiyaad. Waxaan hadalkaa ka leennahay, qodobkaa waxaan ka leennahay, wax canshuur la yidhahdo ay qaadi karaan ma jiraanin, wax amniga ay soo karaanna ma jiraanin, waayo waxaa sababa gacan ku dhigliyaal weeye. Anugu hadalkaa intaasaan ku soo gaabinhayaa. Markii Axmed Indhaweyne aan helno oo beesha reer Faraxshaad ay hesho oo ay ka hesho booliska Caabudwaaq.
Ayaa canshuur iyo amni sugmaya. Inta ka horraysa wax idiin sal fadhiisanaya iyo wax idiin sugmaya midna ma jiraan.
Daha meeshaan aan u joogno waxaan waa beeshii reer Faarax Siyaad. Waxay isugu yimaadeen maantay dhib ku dhacay 3 sano ka hor oo intaas ay ka warsugayeen in wax looga qabto, maadaama loo ballanqaaday maalinkii dhibku dhacay maalinkii ka dambaysay, loona qirtay ninkii halkaa ku dhintay. Ninkaasi waa Axmed Cismaan Kulan. Ninkaasi wuxuu ku dhintay si qalad ah oo gardarro ah oo loogu tegey gurigiisii iyo goobtuu joogay. Nin fidna ma ahayn, nin mooryaana ma ahayn. Ninkaa markay dileen oo ay noo qirteen waa ka weyni. Waxaan tagnay guddoomiyaha degmadaan tagnay, maamulka degmadaan u tagnay, wasiirradaan u tagnay, ilaa heer madaxweynaan soconnay. Markaan weynay oo aannu cabursannahay, waa tan ugu daranay bay shalay soo dhigteen ayagoo canshuur doona. Canshuurtoodaanaa doonayn. Gacan ku dhiiglayaal weeye, umuladooxyo weeye. Hortannada ma imaan karaan, buunta ma dhigan karaan, waddooyinkanaga ma mari karaan. Hana daa'iyeen, haddii kale dhimasha hataal waa u aaraynaa Axmed Cismaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa odayaashii reer Faaraxsiyaad waxaa halkan fadhiyaa, waxayna doonayaan Axmed Dhegaweynay doonayaan, Axmed Cismaan bay doonayaan. Waxayna ka doonayaan booliska Caabudwaaq haddaysan bixin uu awal khiyaanaday noo sheegeen ay ku jiraan, wax ay ka qabanayaan Caabudwaaq ma jiraan. Annaga iyo ayaga xabad ba u dhaxaysa. Intaa ku soo dhowaada.
Shirkaas mucdamkiisu wuxuu yahay iyo ujeeddadiisu Axmed Cismaan Kulan oo ay dileen nimanka booliska ah oo Caabuda ka shaqeeya, oo ay ku dileen meel miyi ah oo Itoobiya dhexdeeda ah, oo maalinkay dileen maalinkay ka dambeeyey ay noo yimaadeen oo noo muqaabil gareeyeen oo ay dhaheen ninkaas annagu nagu dhintay, diyadiisaan bixinaynaa, sistamka dawligaana ilmaa riyaal waxaan naga burburinina. Annagu waxaan nahay beelbeelaha Cawdaaq daga ka mida. Cawdaaq inay amni hesho oo sistam wanaagsan u shaqeeya raalli baan ka ahayn. 3 sanaan arrintaa ku fadhinnay. Ninkaa waa weynay. Markaan weynay ciddii noo ballanqaaday oo na muqaabilgaraysay, waxaan aadnay cid kasta oo mas-uula oo deegaanka Caabudwaaq joogta, arrintay doontaba ha ka shaqayso, mas-uuliyaddaas ha qusaysee baan aadnay. Ilaahay nooma sahlin ninkaas inaan mudnaantii aan ku lahayn aan helno. Intaa ka bacdi waxaa la yidhi booliskii baa shaqaynayo, canshuur deegaanka ka qaadahaya, caagadaha caanaha lagu keeno baadiye laga keenay ka qaadayaan, waxay ka qaadahayaan borobokista xunta ah, rida caatada ah oo dadka abaaraysan loo soo qaaday bay ka qaadahayaan. Iridkayagii bay soo istaageen, waxay soo istaageen guryahayagii, waxay soo istaageen raggii ninkaasu ka maqnaa Axmed Cismaan Kulana dhexdiisii. Canshuur bay ka qaadaynaa bay dhaheen. Nimankaas waxaan u sheegaynaa cid kasta oo islaam ahoo deegaanka Caabudwaaq joogta, waxaan u sheegaynaa nimankaas waa dakanaysanaynaa hadda ka bacdi, waan iska dhicinaynaa. Waxayna moodeen inaanan ahayn baan baraynaa. Ragga yaga dhiiggiisii bay canshuur haddana ku dulqaadayaan. Ma oggolaan doonno. Saacaddaa laga bilaabo meelaha jagboontiyadu u yaallaan baan abbaaraynaa. Wax jagboontiya oo u ooli karaan ma jiro. Haddii Ilaahay qadaro oo aan aafo kale nugu dhicinnin, nimankaa dagaal baa noo dhaxa. Ayagaa arrintaa curiyey, sabab ayagaa oo ah, wax khalada annagu kuma lihin. Intaasaan islaamka ogeysiinaynaa. Wabilaahi tawfiiq.